International flightku Addis Ababay ka soo degaan, domesticana diyaarada baa ku qaadaya. Marka Ethiopian Airline iyo Imaaraat waxa lagu qasbaya inay ka degaan magaalada Muqdisho, deetana Daallo Airline kusoo qaato. Waaba intaa. Marka haddii intii hore laga qaylin oon qodobo laga keenin oon si adag wax looga qabanin oo aan dal iyo dibadba laga shaqaynin, dee ta kalena si wax looga qabanaya anigu garan maayo. Xalina waa tay weydiisay inaan kuri tallaabooyin ha laga qaado gudaha iyo qaar dibadda. Markaad tirahdeen xalkeen, dee tallaabooyinkina waa taan sheegay. Marka dee waxa weeye ayaan darrada dee dalkeena haysato bay taasi ka mid tahay. Iyo su-aal kale qaba?
Annagaa qabnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idiin salaam. Waa baryarakaada in kabsalo waa lagu maqlaaye guddoomiye. War su-aal baan ku weydiinayaa Liibaanow. Waar waxaa hadlaya Birjeex baa hadlaya kowdhe. Waxaan ku leeyahay Liibaanow, ma caqligaygaad caanaysaa? Markii horena adigaa guddoomiye nagu wahayo nu hogaaminayay. Maanta markaad xil ka weyday ama xoolo ka weydana waxaadna leedahay Cali.
Su-aashaada inaad weydiisan bay ahayd oo tiraa ma xil iyo xoolaad ka doonaysay ka weyday, waraanad haynin haba ka hadlin. Xukuumaddu xadhigga ay ku sheegteen waxay ka hadashay inuu dan guud Liibaan isku qabsadeen, halkaa ayaan la xidhin iyo ha la xidho. Waxaanay xukuumaddu sheegina adigu ha sheegin oo dee xukuumaddaad la socotay adigu ha kala shaqaynina. Maxkamadda sare, taliyaha bilayska iyo website-ka dowladda waxaa lagu soo qoray Liibaan ay dan guud dowladda isku qabsadeen. Danaha kalena anaa kuu sheegayo, dee waa calaabakoraynta iyo mareexaanaynta. Garxajis dhexdiisana mareexaanayni kama shaqayso. Weliba anigu nin reer gabdoon nin kulul baano, gabdoonkana soo warayso, weligood mareexaanayn may qaadan. Ayoy laandheeraha ugu weyn baana. Marka intaasina waa intaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Wixii dhaliila ee Liibaan iyo aflagaada iyo lacag buu doonaya iyo xil buu doonaya halkan u doonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, qolol usoo furta, eeg, qolol maya, qolol ha u furtaan, waan ogolay qolol u furo, laakiin dee intaan joogo su-aalaha dadkaa ka qasina, waa intaas.
Haa, Liibaanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, may aragtidayadaan soo korayba inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydii ani. Haa, su-aal baan ku weydiinayaa anigu, su-aal baan ninkaa weydiinayaa. Haa, ninkaa su-aal baan weydiinaya inaad iiga bax mikrofoonka.
Waa lagu maqlaya Solow, qof baa hadlaya dee, ma maqlayn? U sheeg kaasi, u sheeg, ku soco ninka odayga.
Waxaan filaya ninkii su-aashayna weydiinayey inuu maqan yahay. Aniga isagoo ay maqlaysaa maan filaya.
War Mahmuud baa lay saaray, may maqlaysaa niyow?
Haye.
Aniga may maqlaysaa niyow? Nuud baa saarane.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aasha waxay ku idhanaysaa Ismaaciil Care iyo Muuse Care miyaanay niman Habar Yoonis oo walaalaa ahayn? Maxaad u kala qaadaysaa?
Waxaasi waa dhaqan xumadii, waana dhaqan xumaa halka darajada ugu shisaysa ee ugu sokaysa. Shalay toole Gaboosaan lahaa fadhiiso, niman walaalaa miyaan ahayn inaan isku daawado madax isugu qaraaca doonaysa? Caaqil baanay talinaya G36 Ismaaciil Carriye, Muuse Carriye, waxana maba aqaano. G36 wax ka hooseeyana lama imaado. Marka filinka Cali Abakarow, doqonnimada nagala taga. Eeg, waxaas waa doqonnimo, waxaasna wax nala weydiiye maaha. Marka Cali Abakar waxaan leeyahay wixii doqonnimo ay iska daayaa. Maanta habar, shalay bay Habar Yoonis noqon lahaayeen. Markaan Gaboose waan dayn lahayn, laba nin Habar Yoonis isu daayay bay noqon lahaayeen. Mar haddaan kii kale idinka soo reebay, maanta Habar Yoonis ha noqonin. Cali Abakar way doqonnimada reerka kala dhex baxa. Su-aal kale ayaa qaba?
Anaa qaba. Liban hadaa nin Baantaa baa kula hadlaya. War balnoo kaadiya, nin Baantaa baa kula hadlaya. Odaygii mataqaanaa ninkii la odhan jiray mataqaanaa Jaac Shabeel wuxuu marayaa Buuhoodle. Wuxuu yidhi waxaan soo daynayaa maxaabiistii Somaliland baan ka soo daynayaa Dhulbaante. Annagu ninkaan sharaf baanu haynaa, waa nin oday oo maaragtay oo dee runtii sharaf buu naga mudan yahay, laakiinse arrinkaasi muxuu ku leeyahay walaal?
Dee horta Jaamac Shabeel iyo dee Dhulbahanta dad aada isugu wanaagsan bay ahaayeen. Dad fara badan oo de xisbiga ku jirayna way isku wanaagsanayeen Dhulbahanta. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirana dad aada isugu wanaagsan bay ahaayeen. Marka dee wixii dambe aa kala tagteen mooyaane, dadka wixii ay soo gashiin horta nabadgelyadooda ilaaliya. Dee koobaad ceebteeda ka raacaysa waxa weeye, dee qalad iyo saxba wixii siyaasadii waa siyaasade.
Nabadgelyada Jaamac Shabeel waxay saaran tahay Dhulbahantiyo gobonimadiisa lagu eegaya. Marka
Ta nabadgelyada annaga hanoo tilmaamino, annagu raggoo baa nahay oo annagu martida ma layno, mana ninkanna waa nin oday oo dee waana nin maaragtay Laakiinse waxaan sheegayaa
Marka horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeye
Wareedhe, ninkan nala hadlaya horta waayo warta dee salaan adigu yaa tahay saaxalow saan.
waxaan leeyahay waa soo
Hoos u dhig, hoos u dhig, waa qoladii waa leedee kale ee halkan.
De marka meeshan inala galayaan kuma garanayno kolba. War ku soco, yaa hayste mayga wani abad macayste meedaan marka qolkan hadduu 200 gaadho waa iskaga tagaa, moogtiin ma qaadi karo.
Kaasiyo bed macaysta wuu naga waa ismaqli weydheeye. Waxaan ku yidhi
Ayaanay, horta waa ku salaamaya inaadan ayaanay, anigu waa ninkan xaajisaanay su-aal ma
War ayaan aniga layma idhaa bartu yarkaadi war dee dhaha isdhex yaacina.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Soo dhaweed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Adeerkay odagaa iyo adeerka.
Niyo balmuud gala.
Ee qof qof ayaynu u hadlaynaa dhammaantiinba. Waxaa haystaan malanayaa gacmo dheere, gacmo dheere ku soco.
Su'aal qaba oo ayar un isu sugan.
Cagma dhiga, cagma dhiga waa aniga.
Ah, cagma dheere, cagma dhibe, cagma dhibe.
Su-aasha idiin dambaysa, odagaa iyo adeerkaa baan salaamayaa. Dhammaantiinna waan idin salaamay islaam.
Kayra waa kaa qaadnay edo.
Way, waa kaa qaaday. Niyo waxaan weydiinayaa kaas.
Odagaa iyo Imaan Cadaalis ya.
Dee bal kayra yara galmuudka haddaba salaantaadii waa dhamaysatee, thank you. War ku soco, maxaa lahahdaa, cagma dhigow, cagma dhige, adigaa mayga iska leh. Intuu bad macaysa idiin soo noqonayaan idin wadayaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Waad mahadsanta kaasiyoy. Liibaan aad baan horta u salaamayaa. Liibaan dee fursad baan isku weyno isagoo halkan xukuumadda ka tuurtuurayana waan arkaa. War Liibaan, aad baan kuu salaamaya, Liibaan Xuseenow. Dee kule nin adeerkaana waan ahay. Dhib ma laho dee, mucaaradad iyo muxaafadad waa sida dowladdu u dhisantahay iyo structureka dowladnimo. Liibaan, su-aasheeda waxa weeyaan, imanka dee baashii garaxajisnimo maaha. Sidaa aad sheegtay, baash waxay maraysaa waa lasu mareexaanaynayaa. Warriyow, anigu dadka la xidhxidhaya waan ka soo horjeedaa. Dowladduna dee waa dowladdeennii oon dooranay. Sida anigu wax ku saxi karnaa waa maxay? Gebigeedaba ma bedelnaa, ma ka codaynaa doorashada soo socota? Maxaad rabtaa? Ile democratic process baynu soo dhignay. Ha.
Maxaa ku dhacay?
Democratic process ayaanu inaadeero soo ikaadi.
Liibaan Xuseen oo shabaxow.
Ayaanu kusoo Waniyo balmuud galniyo dee aanu su-aasha weydiinay. Ayaanu ku soo dooranay Ciro iyo ninkaa Cali Abakar aad sheegaysid kowdhe. Marka niyow eeg, dee halkan maanta o dhan waanu ka qaylin karnaa, laakiin waxa weeyaan democratic processkii aynu ku soo dooranno baanu ku kaxayn karnaa. Dowladduna, by the way, anigoo haddaan nin garxajisa ah oo xataa waxa weeyaan all the way down ah, dee dowladda dowlad Garxajis dowladda dowlad garxajis ma aha.
Maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Qaab wixii lagu kaxaynayaa.
Dowladdu waa dowladdii Somaliland.
Su-aashu maxay tahay? Wixii lagu kaxaynaya waynu ognay.
Listen to me, Liibaan Wenar. Dowladdu waa dowladdii Somaliland. Markaad hadlaysaan
Waar waxa waynu ognay. Su'aal
Cagmadhigo, cagmadhigo, waan soo laabtay. Waxaan jecelahay in aan garanaysaay horta bakuurka noo bixinaada su-aasha toos baa.
Arbad macaysta, ilaahay ku barakeeya igala wareeg, waan yara dawaqayaa markay dadku igu bataan.
Way
Hay, kaafsolo ku soco mid macaysto. Intaasaan weydiinaya Liibaan.
Su'aasha
By the way, by the way, by the way, qofka qofka
Waayahay, Ninkaas uu dhameeyaan filayaa.
Su'aal
Caaqilka.
One second. Wani horta meesha order u samee de bed macaysto iyo
Maya, waa qofku waa degaya, qofki maya, waa degaya qofkii ka soo dhex gala, qof kale waa degaya, toos buu degaya. Sidaa su-aashaada toos waa bar cagmadhiga.
Dignityga qofka ha ku dhaawaca ha gaadhsiinina, laakiin qofka personal question ha weydiinina, laakiin qofka caadi u su'aala politics way waxaan moogti. Liibaana ku soco, su-aasheedu waa tahay hadda waan waa ku salaamaya.
Maad fahminba, su-aashaada igu celi iyadoo kooban.
Ha, anigo qaar baa iga soo dhex gelgelaya. Waxaan ku idhi, war dowladdani waa dowladdii aynu soo dooranay.
Waxa waynu wada garanay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, sidee baanu ku bedeli karnaa mareexaanayntan hadda aad ka sheekeynay? Sidee waxa weeyaan uu bilaabay ninka la idhaha Ciro?
Waayo, aad aad baad umahadsantahay.
Ha, ku soco.
Mareexaanaynta horta automatically Ilaahay baaba bedelay, waayo ina yar Abakar loogii Garxajis uma mareexaanayn karo, inan Garxajisna looma mareexaanayn karo. Garxajis waa dad sanka taaga saldanada jimboqoreya tala iyo tusaale iyo sasabaad baan 12 sano ku waday. Nin u mareexaanayn karaa Garxajis maba jiro oo sheekh iyo shariif ah. Garxajis 36-kooda ardaa reer iyo shaksi iyo qof doqonnimo iyo mareexaanimo qaadanaya iyo guulwadayn ma jirto. Eeg, beriisayntu waa halkeeda, wixii xukuumad ka beriisaynaya, laakiin Garxajis dhexdiisa mareexaanimo kama shaqayso, waa adagta. Isaaqu sidiisaba iyagoon aqbalin, haddana Garxajis dhexdiisa waa ku sensitive ereyga ah. Garxajis baa kala sarreeya marka, ama isxidhxidhaya ama isqabanaya ama ishorboodaya ama tegaya. Marka taasi mid shaqaynaysa maaha oo dee Ilaahay baaba taa baabiiyey.
Qodobka kale, dadka khusunaasiyada waxaa ku kacaya kii yaraaye Gaboosaba xidhay iyo dadka waxaa samaynaya dee dibadday joogaan. Shalayba dadkii dadka xidhxidhaya qarannimo ku xidhxidhayan, qabiilnimo ku xidhxidhaynin, iyaguba dibadday joogaan oo bannaankay fadhiyaan. Marka dee ninkii godob qaata beri tolalku ku noolaanaya magaalada dowladdu way tegaysaa, wixii 4 sanaa hadhay waa gebagabe waxa meesha yaalla.
Guys, 10 minute baan idinka xidhay qoraalka. Qof kastoo qolka joogo hal mar gacanta saara ilaa ay kotonka sare u dhaaftana laydinkama qaadayo. Soo gaadhsiiya ku socoya, sorry.
Marka xukuumaddana dee in cod lagu bedelay waa la garanaya, shacbigu way isdiiwaan gelinayaan, golayaasha baarlamaanka lala wareegaya. Cabdikariin Axmed Mooga maayarnimadii uu iskaga tegaya siduu sheegay, muddo kordhinta isagu ma ogola oo inuu more likely dee xukuumaddaa ku biiro oo wasiir qaato waa suurtagal. Taana waxaan u arko dee anu kulamaba taliyeene in hankiisii siyaasadeed iyo mustaqbalkiisii lagu qowracayo, waana sababtii dee waxa weeye Xirsiba u diiday inuu u qaato wasiir, inuu saaxadiisa siyaasadeed iyo guddoomiye meel ka raadsadaa bay ahayd, oo dee aniguba ma yeeleen haddaan Liibaan hombooskiisa joogo. Anigaygana dee xisbi ururo furanaya ama jecel ba inaan cid kala wareego mustaqbalka. Marka dee qofka hankiisa siyaasadeed inuu wasiir ku joojiyo maaha, wasiirka wax la magacaabo lagaa qaado la keeno. Marka saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland maayirka cusub mucaaridka la wareegi doona insha Allahu tacaala, waa qodobada aanu ku jirno. Doorashada soo socota si toosa loola wareegaya. Cabdi Cabdiraxmaan wuu og yahay 85% Garxajis inay banaanka fadhiyaan. Habeen dhaweytoole dad looga qaatayna wuxuu ku yidhi Maxamed Cali baan iskaga cararayaaba haddii dee aan waxba ka fahmi waayo, Garxajiskuna lacag bay doonayaan, ana lacag uma hayo. Marka dee anuu garan maayo Garxajiska islaantii odaygii inuu yaraaba lacag ka dooneen, laakiin qaabkaas isagu wuxu dhigay. Laakiin way kala dareereen oo way kala tegeen oo runtii de waaba arkaysaan xafladaha xisbigii ka early stage in dee laguba yaacay, oo anigu maba rabin dee shuruud la'aan in xisbi ugu yaacne, in dee albaabadii fureen oo dadkiiba wada jabiyey oo idinka arkaya meesha taalla. Marka xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay ku dhantay 40 sane soo socota, way dhammaatay. Taa iga qora, ma tii Muusaan idinku iga qoro, meel igu qore, qof walba qalin iyo warqad qaado. Xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay gebagaba ku tahay 4-taa sane soo socda. Hadday saa noqon weydana saaxadda siyaasadda Liibaan wuu ka baxay, beenaalanay qora. Su-aal kale.
War ana su'aal baan. Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay dhammaantiinba, Liibaanna waan salaamay. Anigu ma ihi beesha dhex ma ihi, waxaana beesha galbeedka. Waxa weeye Liibaan waxaan weydiinayaa horta markii ugu horreysay een Liibaan arko anigoo qurbaha ka tegay ayaan magaalada Boorama ayaan ku daawo ayaan maalin ku dhegeysanay.
Maxaad ii tuuraysaa? Miyaa ii xishoone? Sagaal jeer baad tuurtee, miyaa iskaga digaabada? Iska dig baa lagaa, qofkii lama tuuree.
Ma lagu tuur haddaad protocolka ilaalin waa lagu tuuraya, boodka gal, waqtigaaga si waa lagu siinaya. Haddaad ka soo baxdo dabcan waad degaysaa, brother. Ku soco arkas baran.
Okay, Liibaan markii ugu horreysay een arko anoo qurbaha ka tegey oo Boorama jooga ayaan ninaan saaxiib nahay baan markaa wada dhegaysanaynay. Markaasaan idhi, war ninka waxaan shubay muxuu ahaa? Markaas wuxuu igu yidhi, war ninkan haddii reer dhanbaa haddii uu Hargeysa soo baxay dha soo wada baxay. Anyway, siduu popular u yahay ayuu markaa ii sheegay. Waaye Liibaano, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad dowladdan la soo dadaashay muddo badan oon aan markii dambe anaguna aan la soconnay, intaasoo dhan energy aad gelisay, waxaan mar kale haatay uun up maxay 90 degree aad ka dhigtay muxuu yahay? Why maad dowladda la shaqaysid haddii even xitaa qalad uu yimaado? Waayo dadku waxay ku arkayaan inaad dana kala lahayd. Maxaad ula shaqayn weyday dowladda? Miyaad ilaa inta waqtiga doorashadu imanayso?
Dadku waxay i arkayaan dee gabadh makeup soo marsatay oo rag waxay u arkayaan muraayadeeda isku sii eegeysa. Dee maihi. Dadku waxay i arkayaan shalay dan kamaan lahayn oo anoo Liibaan ayaan idaacadda Radio Alcadaala furtay 7 sano. Nin madaxweyne Muuse laydhaa ayaan rabay kursiga inaan ka rito, waa inaan ka ritay. Maantana dadku say arkayaan muhiim maaha. Waxa muhiima wixii saxa ee dariiqada saxda ah. Oo philosophiga aan ku shaqeeyo iyo waxa weeye directionka anigu aan qaataa waa direction waxaan sax miyo mise qalad weeye. Wixii qalad waa qalad. Xukuumadda maxaa ku kala tagteen? Dee hadaaba daawanayay laba ninoo ilmaadeera ayaa isqabsaday. Deetana anigaa life soo galay, waxaan aniga jaamaxana la kala qabto. Madaxweynaha Cali Abakar oo in adeerkii rumaa oo 12-ka sano si aad sheegaysa aan la soo shaqeeyey ayaa isagiina darajo siiyey, anigana jeelkay dhigay. Uu de markaa gartiina wuu qaaday. Gartii markaa aniga imay qancin, gar qabyaaladaysan bay noqotay. Reerkaygina waa loo kala qabyaaladeeyo, 27 xildhibaan ayaa Xasan Ogaal oo qudhaata la qaatay. Xabad cagafoo lasoo iibiyey baa go'da weyn oo deegaanka madaxweynaha la siiyey. Cisbitaalkii baa la qaatay dhibarka.
Kii TB daa la qaatay, dawooyinkiibu Xasan Ogaal ka iibinaya cusbitaalkii weynaaye Hargeysa, cusbitaalkii dhibarka, kii qaaxada, tallaalkii iyo gawaadhidii intiina kaasaa qaato toddobadii labaad dee guruujaba adigaa dhegeysanaya iyo xildhibaanada kale soo socda hadli doona. Marka reerkiina waa loo kala qabyaaladeeyey. Aniga iyo odayguna maxaan isku seegnay? Dee anigu odayga iyo Garxajisba oo nin gogol dhigto, waxaan idhi aniga na kala qabta Jaamac. Jaamacna in adeerkii buu ahaa. Marka wuxuu idhi anigu in adeerkay baan raacay. Dee taasina ninkii koowaad ee qabyaalad ku kacay reerkii adeer in adeerkii raaca ee garta noocaasa dee ka sidaa ku go'aamiya. Dee isaga hawl u taalla weeyaan. Laakiin aniguna nin garnaqsaday baana gogol dhigtay oo yidhi waar dee ninkana kala saara. Ninkiina madaxweyne baabana kala saaray intaan Garxajisba isu kaayeeman. Dee waa kii ninkiina wasaaradda geystay dibadda, anigina yidhi jeelkaa iigu jir. Marka taas intaasay ku dhantay. Su-aal kale.
Taama cid ba cabasho ka qabtaniyo taasi caddaan bay ahayd, leef bay ahayd.
Wixii cabasho ka laguma weydiin su-aashaada, please.
Anuma weydiiye, walaal.
Libax la dhajiif aan kugu soo celinaada. Ninka la yidhaahdo Saargurey, Saargurey. Qofku hadduu Saargurey ma joogo waay.
Waalan me waan islaamayaa, waan joogaaye, laakiin waan islaamaya iminka niyo hawl baan wataaye, ku socda.
Waayahay, hoos baad u degaysaa Saaro haddii aad raalli adigoo raaliya bikulli ixtiraam, sababta waxa weeyaan dee su-aalna ma weydiinaysid, waana jaaniskan doonaya inaan dadka la siiyo. Ninka la yidhaahdo waay Waay, aad loo aad aad waay.
Aniga dejiba.
Ninka la aarka Garxajis ka soo bax muudka. Aar Garxajis, please, waqtiga noo ilaaliya, please, waqtiga noo ilaaliya. Aar Garxajis baafin, aar Garxajis hadhowna wuxuu ku oranaya waxa weeye waa lay dejiyey. Laydha libaxa laydha jiifa sii daa.
Ah, waan golaan, waan salaamaya Cabdilaan, waan salaamaya. Liban, waxaan ku weydiiyey walaalo, in terms of leadership yaa ku fiican hogaaminta waddanka, Ciro iyo muxuu ahaa Musabix?
Magaalada Addis Ababaa la tegey. Etoobiya waad ogtihiin oo shacbiga oo dhani wuu ogyo, taa idin tafsiiri maayo, badoon weeye. Haddii Muuse la hadashana bad bay doonaysaa, haddii Cirro la hadashana bad bay doonaysaa, madaxweynaha ka dambeeya hadday la hadashana bad bay doonaysaa. Innaguna ictiraaf doon baynu nahay. Magaalada Addis Ababa loo dhoofay. Abi Axmed iyo Musabix shir saxaafadeed bay wada qabteen. Abi baa u sara kacay, wuu salaamay, airportkana uu kusoo dhaweeyey. Cabdiraxmaan halkii lagu soo dhaweeyeyna dee shacbigaa ka garsoori. Marka markii labada laysu eego safarka Etoobiya waxaa ka wata Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxa weeye halkan iyo halkan. Wuxuu yidhi dowladda China dowladdu ha ilaaliso oo yaanay la dagaalamin dowladaha waaweyn ee sida China. Markii dambena wuxuu yidhi Taiwan waa dowlad wanaagsan oo saaxiibtinimadeenu xidhiirka weeye. Musabixi siyaasadiisu isma bedesho. Wuxuu necab yahana wuu necab yahay, wuxuu diidana wuu diiday. Danta Somaliland baanu number one ka dhigaa. Siyaasadda Jabuuti si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi Jabuutiyey adigu $6 billion baad Etoobiya ka qaadataa, anna waxaan doonayaa bilyanka iyo ictiraafba. Markaa isku dan manhine dee maca salaamo, maadaama aan interest ina heshiisiinaynin isu khuurin mayno. Marka Cabdiraxmaanna dee wataa Saylac wax laga walaaqayo, ee kacdoonada lagu wado, ee gobolkii laga kicinayo, ee dhiboogi wax lagu tababarayo, waxa weeye safaaraddii Jabuuti lagu dul xidhay. Marka go-aan kama qaadan karo qadiyadda Jabuuti in uu badda iska daayo iyo inuu heshiiskaa soo galo. Halkaana xagga go-aan qaadashada Muuse Biixi Cabdi baa ku wata oo dee shacbiga iyadana garsoori. Marka ay noqoto dalka China uu inoo yimi, wuxuu yihi Taiwan saara. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yihi ma saarayo, iska tag. Waa sababta Taiwan inagu siisay 22 milyan cusbitaalkan Ciro dhagax dhigayo oo Muuse Biixi waqtigaa la siiyey. Diidmadii uu China diiday ayay ku timi cusbitaalkaasina. Marka taasina waa taa. Muddo sanada ayaa dhammaaday. Sanadkaa Muuse Biixi markuu joogay wadada Wajaalow ka qaaday, wuxuu ku geeyey awal bari, wuxuuna ku qaaday awal galbeed oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dekadii qalalayd, dekadii qoyneyd wadadeedii baa laysku xidhay. Qaybta horena dowladdii Axmed Siiraan ayaa dhamaysay. Wuxuu dhisay baliyada iyo dhaamamka waaweyn sida dhaamka reer Gabdoonka loo sameeyey, dhaamka Abubakar Muusaha Dhimbiryaale, Qoton Dabo, Ood Weyne iyo bariga shishe. Xagga waxqabadkana waa taa. Sanadka xukuumaddani jirtay waxa ay dhammaan ka jartay xadhigyada mashaariicdii Muuse Biixi ee socday ilaa kan Taiwan. Hal mashruuc oo dowladdaasi dhammaysay oo dhagax dhigeen oo aad TV ka daawateen oo iyadu ay dhammaystirtayna ma jirto. Sanadna wuu dhammaaday. Sanad xukuumadda iyadoo jirta, xukuumadda Muuse Biixi wuxuu isku dayay dagaal inuu Laascaanood ku xaliyo oo taladiisu ay la noqotay. Markii dagaalkii lagu jabay sababo badan jira awgeed iyo kala qaybsanaanta Isaaqna, Muuse Biixi filin kale oo shaxa oo siyaasada ayuu dejiyey.
Wuxuu yidhi Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa, Macawisley Garxajisa iyo Macawisley reer Hebela. Laba Macawisley baa isor fadhiyey. Xamse iyuu soo booqan lahaa, ma Macawisleyda Habar Jeclo mise Macawisleyda Dhulbahante? Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan dunidana wuxuu sheegay in qabiiladii Somaliland ay isku hor yimaadeen oo halkaasi ay bartaa fadhido. Sanad gudihii ereyga maalintii dhowtale xukuumaddeenu la qaylisay waxaa kow ka ahayd dee maamul goboleed baa iyaga lagu dul dhisay, from Macawisley to maamul goboleed. 33-kii garaad waa laga wareegay, dowlad la yidhaa Waqooyi Bari baa la dhisay. Ra-iisul wasaare Xamsa dushooda kusoo booqday oo ugu dul yimi. Taana Musabixi baa ka taagtig wanaagsanaa markay labadaa noqoto. Marka ay noqoto arrinta e-fiisaha, dee shalay tole hooyaday magaalada Hargeysa caadi bay uga degaysay, 60-ka airportka qaranku xaqu leeyay unbay bixinaysa. Laakiin maanta dee hooyaday way soo socotaaye, madaarka Abudabi baa lagu dhigayaa, e-visa laga rabaa 100 iyo dheeraad lacag Soomaaliya Xamar lagu qaadanayo. Nimaan caafimaad isiinin, laydh isiinin, dawey siinin, amni siinin, bilayskaygana bilayskiisuna aanu ilaalin, sababu lacag hawadeyda uga qaataa. Taana waxaad garanaysaa dayacnaanta qarankii ku timi inuu Musabixi ku wato, shacbigaana garsoori. Magaaladii Boorama Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi waxaan idiin furayaa dastuurka oo Gadabuursow oo xildhibaanada 33-ka waxbaan ka bedelaya, 83-ka ee 11-ka ku leediin, 13-ka midh ku leediin, waxbaan idinka bedelaya. Markii ay tii waayeen, Saylacna xabaddu ka dhacday, dhiboogiina ciidamo Jabuutiyaan ay ku tababaranayaan Saylac, dabadda isu soo baxeen, waxay dhahan Muusaanu tabnay. Haddii nin tegey la tabayna, dee waa nin jooga caydii. Marka taasna dee aflagaada ka dhacday oo dee reer Boorama iyaguna waxay tilmaameen in madaxweynihii hore ku wato. Sidaa daawanaysay xisbi mucaarada 10 bilood gudahood intaasoo qof oo dhammaan dadkii ku dhisayay dhanka kale ugu biirahana, taana dee siyaasadda xisbiga dee waa kuwan telefoonadii Khadar iyo Waabe iyo Xirsi ku waasheen magaaladii London oo gebigeeduba dareerto Xaashi tagtay durtabaan, isagoon dee wax alaala wuxuu ofargareeyey isagana aanan garanaynin. Marka taasina waxay kutusaysaa arrimihii xisbiga in xagga ay ku kala daatay xisbigan kale isaga, laakiin weerar baa lagu qaado, xukuumaddaa ku qaaday. Taasina waa taa. Waxaa lala shiray qoladii Majeerteen ee Puntland. Qolada Puntland Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka dhigeen dispute iyo dhul lagu muransan yahay. Murankii ugu badnaa iyagaa keenay. Maadaama Majeerteen lala shiray, taariikhda markii koowaad ee qabiil Soomaaliya ka mid ah qaranku uu la shiro waa markii koowaad. Haba la shiray, ceebtaasi ha jirtee, lama odhan Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanadeena ka saara. Taana waxa weeye dee dowladdii hore lamay shirin qabiil, hadday la shirtayna dee qodobay ka keeni lahayd saan filayo, laakiin tani qodoba kamay keenin. Safarkii Gadar waa madaxweynihii koowaad ee Gadar qabta oo aanan isku siyaasad ahayn. Gadarna warqad federaala inaga daba keentay. Kenya markuu tegey warqad federaala Musabix lagama daba keenin, laakiin Kenya way ka daba keento, laba warqadood oo isweydaar ay keentay. Taana shacbigaa garsoori. Haddii aad weydiinayso waxa weeye Musabixi iyo Cirana, dee Ciro waxa weeye nin u garsoora Liibaan iyo Jaamac Gaabuusho, nina darajo siiya, nina jeel geliya. Ninkaasna waa ninkii Jaamac Shabeel dee mushaharka uga qoray laba guryo Hindiya layna isagoo caay iyo 7 sano. Sida kalena jiicaboorka ka celiyey, yidhi maalin baabaa lii galay ayaa la xidhi. Marka labada ninna raganimadooda shacbigaa garsoori. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay, waa ismaqal naman malinaya si fiican, soo maaha? Ninka la yidhaahdo Cairo, su'aal haddaad qabto soo daa su-aashaada. Cairo ma joogo, Baafin Cairo ma joogo. Ninka la yidhaahdo Galow Yare ma jooga laftigiisu, Baafin Galow Yare may.
War waa joogaaye, waa ku salaamayaa Gablaxo, waa Haatif weeyaan, waa ku salaamaya walaalo. Dana waa salaamayaa, Liibaanna waa salaamayaa. Qolada malaa commitigana iyagana inaa u yara furtaan baa malaa yara fiicnaa laga
U daaye.
Olole.
Kama qabo, waayo nina waddanka wuu xafidayay, nina waxay la tahay.
Hadlaya niyo iyo
Hadlaya waa Cairo ma malinaya. Macira mise Cairo? Anigu Cairo ka Ciro ma arko. Waa lagu maqlayaa, magacaagu waa Cairo, maaha Ciro. Ha.
Qaraaca commonkana ka saara, dowladdii baa culays soo saarayso, dad soo ballamisee.
Ha, sii daa su-aashaada.
Kala wada tag Liibaano.
Edo Khayre maaha, waa qof idiin dhuumanaya oo xagga hoose ku jira weeyaan.
Please guys, qof aanan soo qaban yaan la soo qabanin. Qof aanan soo qaban aan soo
Ma ma saxaa ma idinka saxaa? Qofkaasi waa qof xagga hoose ku jira, Khayro maaha.
Waa Cairo.
Dadkana commonka u
Ha, waa loo furay, korom ka buuxsamo. Korom weli waxa weeye lix baa ka dhiman, lixdaa markuu buuxsamo la magarasa la furayaa. Waxaan is leeyahay si haddii kale waxa weeye dadku daawashadun bay jecel yihiin dhegeysiga.
Shaashaddan waxa weeye hoos bay nagu oleysaa. Culays baa soo koray qofkaa hoos, qofka aan la maqlayn naga saar, aan la arkayn.
Waxay noqonaysaa in consequencesku inaan idin wada daadiyo, deetana idin soo wada celiyo.
May aanu danne waa kana kayra wey, aan iska anaa dejinayba gebigiisaba soo celi soo laabto wayn ku soco galowey galow yar ku soco.
War gablaxow, aad baad u maadsantay. Dhiw maalinba magac baad soo qorataa aanan karayno, magacyada waad bedbedeshaa moogta.
Ku soco.
Ha anigu markaa Liibaan, anigu horta marka hore waa salaamayaa goodow, adiguna ina adeer soo dhawow. Dhammaan akhyaarta xagga hoose joogtana waa wada salaamayaa, inta kor saaranna waa salaamayaa. Su-aal yaroo iska fudud baa weydiinayaa oo iska personal oo Liibaanow, qolooyinkii shalay kulahaa Liibaanow guuleyso, waanu ku taageersanay, libaax libaax dhalay baa tahay, nin rageed baa tahay, hore u soco, waxa weeye kugu maalay oo maanta kula Liibaan, waxa weeye Liibaanow kaasoo horjeeda markaad aragto, sidaad u aragtaa Liibaanow? Shalay toole halkii sidii laguu siday iyo maanta marka dad ku taageersanaa ay maanta iyagii opposite kugu noqdaan oo isla mucaaridadii aad shalay waday uun aad weli wado, ama tana xukuumaddan hadda ha noqoto ama tii ka horeysa ha noqote, aad weli mucaaridadii uun wado, sidaad u aragtaa marka arrinka Liibaano adigu?
Taarabuunka iyo dadweynuhu raganimada ma bixiyo. Geesi baa tahay, hore u soco. Ninkii geesi waa geesi, kii doqonina waa doqon. Liibaan shahaadadiisii waa sita, Ingiriis baa bixiyo, de wuu soo dhigtay oo time iyo waqti baa u qoran. Xiniyihiisiina waa wataa oo ciro ku dhisay. Muusena kursiga kaga qaaday. Af soomaaligiisii hadalkiisina waa wataa, caafimaadkiisina waa wataa. Nin walibana intiisiinbuu wataa. Haddaan doqon shalay ahaa, doqonkii baan shalay ahay oo dadweyne dee geesigama dhigi karaynin. Haddii maanta hadal ka duwan la yidhaahdana, hees baa tirahda inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Ninka hogaamiye noqon kari maayo ilaa ammaanta iyo dhaliishu ay isugu mid noqoto. Labaduba waa emotion iyo caatifad qof ka soo baxay, dareenkiisaana ku cabiray wuxuu kaa aaminsan yahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq shalay saasaa ku lahaa iyo in iyo gadabursigii la socdiya baha iyo door. Maantana waxaa layaa farta Cali Abakor 85% Garxajis caqli bay leeyihiin, waa dad garaad loo wax garanayeen. Afarta qof ee maantana fadhiya waxaan leeyahay, anigu dhaliisha iyo ammaantu nin ay isugu mid tahay baan ahay. Waxaan ahayna waana kay ammaanaana waxba igu soo kordhin maayo oo xiniyo dheeraad ay siin maayo, saddex noqonaya. Kay dhaliilaana waxba iga dhimi maayo. Liibaankii baanay shalay waxaan ballan idinku qaaday inaan Muuse la dhammaysanayo, kursigana ka tuurayo. Saakar waxaan ballan idinku qaaday inaan Ciro la dhammaysanayo, isaguna uu tegayo. Su-aashuna waa intaa.
Su-aasha xigta soo dhawo Noyla. Ninka la yidhaahdo good, su-aashaada.
Ha good waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan kaas iyo adigoo meega noo qaybinayaba. Intaa kadib horta laba saddex su-aalood baan Liibaan weydiinayaa. Waata koowaad, sidaynu ku naqaanay dowladihii hore ama xusbiyadii hore soo shaqeeyey, xusbigii Udub oo kale dhowr iyo 20 sano hayey, xusbigii Kulmiyana 14 uu xilka hayey iyo 8 uu xusbi qaran ahaa, isagana waa dhowr iyo 20 sannadood buu asna saaxadda siyaasadda ka muuqday. Adeegada markaa xusbiga Wadani oo aynu ku soo wada tacabnay oo adigu inagula soo tacabtay iyo dhammaan dee inteenan halkan horta majority joogta, waxaa 10 bilood buu xilka hayey. Adeegada sida la filayo dee siyaasadii hore lagu yaqaanayna xusbiga talada qabtaa ugu yaraan 20 sannadood buu joogaa ama 15 sannadood. Annagoo hore u ahayn 15 sannadood mucaarad, maanta kursigii fuulay sideebaa aad u odhan kartaa 15 kale mucaarad ahaada? Adeegada wax caqliga geli karaa sidee u noqon kartaa haddaan mucaaradad ka soo gallay? Su-aaligu way kuu hadheen aan isu kaa raacin.
Mid baan ka jawaabaya, waayo nin cirada shaqaynaya Cirana ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma yaqaano, waa u ilaabaa, anna waan ilaabaa, waa isku camal baan waan de waa isku saa kornay.
Waa mid
Aan su-aasha koobaad kaaga jawaabo, siday suurtagal u noqonaysaa inta Salaxlay biyo qadhaar cabayso, waddadaasina jajabantay, ood weynana bilaa wadatay, Ceerigaabana dunsantay, waddadii jabcana dunsantay, carruurtuna bilaa shaqatay? Garxajis wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Liibaanna wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Habarawal Cigaal baa fuulay 7 sanana, Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen noqday, toddobana Muusa fadhiyey. Waa 21 sano oo aan xukunka loo kala hadhin. 12 sano waa Cigaal.
21 sano Daahir Yaalay mucaaradeen, Siraaye keenana way mucaaradeen, saakana Cirray mucaaradaya. Mucaaradkiisa koobaad uu ciidanka u diraa waa Habarawal, waa adiga og. Haddana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ugu badan iyagaa helay. Liibaan ummadiisa maskaxduu ka kobcinaya. Maskaxdan ka kobcinayana waxa weeye camal la'aanta dhallinyarada iyada haysatay tahriibayso. Mucaarad iyo maxaafid maaha. Ma inaad qayliso oo deetana iska aamusto baad doonaysa oo 7 sano qayla aad ku jirto? Qayladaadu waxa waa waxqabadka, qayladaadu waa cadaaladda iyo garsoorka. Garxajis wuxuu xaq u leeyahay inuu Somaliland ka helo. Waa lagu qaylinaya ina waa lagu qaylinaya Muuse, oo waa lagu qaylinaya ina Xashe hadduu yimaado, oo kaka dambeeyaa lagu qaylinaya.
Macruuf
Inta Garxajis baahiyihiisu ay bannaan yihiin, uu cashuur bixiye yahay, nool yahay, wuxuu u baahan yahay biyo, caafimaad. 67 tuulo oo aad leedahay baan tegey, waraaqii baan madaxweynaha hordhigay, mid quraatoo biyo haysataa ma jirto. Tuulo kasta oo idinku leediin dudumo yar weeye iyo afar indha cascas oo balbalati ku cunayo, noloshii ka dhacday, oo wacyigelin la, oo caafimaad la, malnutrition, carruur nafaqa darra ay hayso, biyo la'aan, barkad casaato dhoobaa. Cire miyaad caabudaysay? Cailadii walaashii baa furatay macrad gawaadhiya. Muxuu ahaaye, Cabdi Gaabuush ayaa waxa weeye Joog, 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 ha ka dhex gelaan dhameeye.
Haweenka hadaali.
Cabdi Gaabuush ayaa gaashaanla sare laga dhigay. Carruurtaydu ma wada Cabdi Gaabuush ba? Miyaanay biyo u baahnayn oonay waddo u baahnayn? Miyaanay nolol u baahnayn? Maxay Habar walla qaylinaysaa? Waddaa loo dhisay, Siiraan yaa u dhisay, kakalaa u dhisay, Daahir yaalaa u dhisay, kakalaa u dhisay. Baad bay dowladaha ka qaataan, waa xarfaan reerka qayliyaa qaata. Markaa dadkayga waan tababaraya. Shalayna kursigaan la doonayay, maantana waxaan barayaa nolosha in lagu raadiyo. Kursigan wuxuu qayb ka ahaa deegaanada Garxajis in la dhiso. Siraayo wadada Habar Jeclo bari Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar buu isku xidhay. Muusena wuxuu isku xidhay Ciise Muuse, uu ka qaaday wadada Sacad Muuse u geeyey. Kaaga muxuu kuu taray? Macagafta Cabdilaahi Coli joog mise mashaariicda iyo tallaalka Xasan Ogaal? Annagu ma mucaarad baanu ahaanaynaa? Ha, annagu mucaarad baanu ahaanaynaa intay dadkaygu baahan yihiin, ay darxumaysan yihiin. Mucaarad baan ahaanaya, mucaarad baan ahaanayaa intay wadooyinkayga la dhisayo, inta ciyaalkayga la shaqo gelinayo. Ha Burcana bajaaj baad ku wadataa, Hargeysana baraa bogos saad ku leedahay. Waan aamusaya. Cirama Rasuul baa waad caabudaysay. Miyaad Faysal ba iska haysatid? Miyaad Faysal ba haysatid? Maxaad ku diiday Faysal?
Way haddaba lamaba gaadhin.
Goodow, su'aalaha waa mid weeyaan, aan ku soo laabto kabacdi ku siinayna.
Waa xabadaasaa raacinaysa.
Su'aal weydiinaysu.
Garnaylo, marka xabadaan raaciya in adeer raalliga ahaada. Xabaddaas waxay odhanaysaa horta xukuumaddu 10 bilood bay joogtay oo in xitaa ay 2 sano gaadho waa mid waajib inaad muud yar gal oo qofkaas qaraya. Intaa kadib adigu marka aad nin Garxajisa tahay, aad leedahay dan Garxajis baan wadaa, bal hadee ka tahay Garxajisna aad qayb caayayso, oo weliba haddii aad dee shakhsi ku koobnaata ee qabiil inaga mid ahoo anigu aan qabo inay miisaan aad iyo aad miisaanka Garxajis
Marka qabiilku doonaha inoo dambeeyay, su-aashu maxay tahay?
Waxay tahay inaad adigoo Garxajis aad Garxajis caydo, dan Garxajisna waan wadaa baad leedahay.
Waad mahadsantahay pointiga. Horta anigu qabiilan caayay ma jiro.
Horta waa degdegaysaa niyo.
Waad cayday baa tiri, dhaliil weeye taas, waa soo jeedin, waanaan iska difaaciya, waan ku qabanaya. Meelaan ku caayay qabiil Garxajisii ma jiro. Garxajis isku mareexameeyo oo war joog, hee, joog.
War haddaad Dee aan ku dhameeyo.
Joog. Joog, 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 joog. Habla Muuse Cabdalamaan caayina, qolka waa lagu jiray.
Goodow.
Joog.
Annagaa joognay.
Waa maxay wanjalaadu?
Lama caynin, lama caynin, annagaa joognay.
In loo heesaa waa qalad.
Annagaa Muuse Cabdallah, annagaa Muuse Ismaaciil annagaa Muuse Cabdalla.
Waayo dahabka Muuse Cabdalla iima dhiibin. Shan iyo soddonka ardaay ee belweynta Garxajis baa ii dhiibay lacagta hablahoo dhan. Habeenku Ciri qabsaday in Muuse Cabdalle keli goonin layga saaro, layga heeso. Meeyahay dahabkii hablaha kale? Mee xoolihii hablaha kale? Mee xoolihii Ciida Gale? Mee xoolihii Saxaaq? Mee xoolihii Garweyn iyo Muuse Ismaaciil? Mee sagaalka Burco jooga? Mee afarta Oodweyne jooga? Sidee loogu heesaa inaan Muuse Cabdallaa gooni hablaha Garxajis in hees loo qaado mooyaane? Way wada dadaaleen, oy wada ordeen, oy socdeene. Sidee loo yidhahdaa cidda fiilada macayba? Anaa kule hadday cayta kuugu celinaya, qalad weeye. Hablaha Garxajis in lay wada ammaanaan doonaya, lacagtaan ka wada guray, anaa qaadhaan bixiye ahaa, lagu kala badnaa. To aanaan Muuse Cabdalle ka soo helin baa ka soo heli jiray Muuse Carre. Ma hablaha Muuse Carre loo heeso? Hablaha Ugaadh Cumar miyaa loo heeso? Oon habeen fadhiisan oon ka soo qaaday Layla Qaadiro $100,000 baan Australia ka soo qaada, Ciraan ku shubay. Miyaa loo heeso? Samson Fin maa loo heeso? Waa Hable Cali Siciid maa loo heeso? $1 milyan baa Ciro kaga jire.
Maa loo heeso hablaha Ugaadh Cumar ee 450,000 ee dollar ii soo dhiibay? Qalad weeye. Haddaad u taqaan hablaha Muse Cabdalla la caayo, maan caayin, qalad xaaraana weeye. Mareexaanayna ma jirto, cid fiilihiina ma jirto. Hadday cid fiila tahay, xiniyihii Garxajis baa ku jira. Dhuuntayna yaroo gumbuura u dalo baaskiilad u saaran, dhuunta waxay u daloshayna yaroo Ugaadh Cumara. Cidda fiiladu waayo, cidda fiiladu waa ka yar ee dhuuntu daloosho, cidda fiiladu waa ka baaskiilada saaran. Hablaha gobtina waa hablihii Garxajis ee dahabka noo dhiibay. Caaqilna waanu nahay. Hadday iyagu waxaa maalgelinayaan oy fanaaniinta u dirsanayaan oy reerka kala gurayaan oo xildhibaanadii Cabdilaahi laga qaadanaya ka kale waa la caayay. Hadallada aad duwaysaanna, war annagu cidna kama baqanno. Haddaa cid been u sheegaysaan iyo cid baa la caayay, qabiil baa la caayay, qof shakhsi baa la caayay, ninkii been la wareegayo qol u furo, laakiin hortayda been ha ka sheegi. Iyo intan meesha fadhida, haddadan fadhida, su'aal kale miyaad qabtaa?
Waay, gooda ka dhamaata badan su'aalihiisii. Waxaan jeclahay inaan ka saaro generaalka su-aasha uu doonayn weydiiso caaqilka. Siida su-aashaada.
Waad maasuday walaalo. Anugu jaraa su'aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi.
Su-aasha si badan bay soo noqotay. Siida dhiiban maqlaysa su-aashaas?
Wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi, Liibaanna wuxuu ku mucaaraday Ciro markuu waalan yahay. Liibaan mar labadaba waa saxuun, waa Liibaankii iyo madaxweyne. Caddaankan wada loolanaa madax Xuseen mayno. Liibaan madaxweyneyaashay loolanaa. Shalayna Muuse loolamayeenoo 7 sano ku dhamaysta sacab baa lagu
May wuxuu ku weydiiyey maxaad ku mucaaraday buu ku weydiiyey Muuse Bixi waay.
Muuse Biixi, Muuse Biixi nin geesiyo ahaa, laakiin qabyaalad baan ku mucaarada.
Sabab.
Qabyaalad oo magaca ilmahaygaa loo faani lahaa. Toddobada baha iyo dorinta is urursadeen ayadaan kursigaan isu dhiidhiibno, anigana waa lay faani lahaa, ilmahaygana waa lay faani lahaa, reerkayga Garxajisna waa loo faani lahaa. Marka in Oromaa noqon lahaa, Mililik baa Oromada kaba uu geliyey, yidhi kabalaan ku socda Xabashiga. Maalintii dhaweytalo inanka yare Maxamed Jawaahiri ka qaaday. Reerkayguna Oromo maxbaba may dhaamine, dirqi afkay u geli laayeen. Ma geydaan iyo ma kortaan iyo ma fuulaysaan haddii halkaa loola fadhiisto. Marka dee bilaa kabaan hadhowna Hargeysa ku socon lay. Marka waxa weeye taariikh baanu taa iska maydhaynay. Inankan abtiga u ahaana taariikhdan iska maydhayaan isla jeedna oo waqti xun isagoo kusoo beegma, waqti aan kululaaday ayuu kusoo beegma. Laakiin Muuse Biixi qaranka iyo dalka iyo dowladnimada intaba wuu wanaagsanaa. Anigana waxa weeye dee nin iiga hiiliyeyba muu hayn xaafadiisa iyo cayladiisa iyo qoyskiisa oo qabiiliya, nin aan xoolo u dantay isoo diidana muu hayn. Intaasun baan isku jeednay. Su-aal kale.
Aniga ule malaha.
Abjad, abjad, siidaa su-aashaada. Haa, adaa leh.
Waa islaamaya dhammaantiinba. Waa su-aal baan caqilka waxaan weydiinayaa. Dee caqil markii hore waa saad sheegtay oo dee reernimo iyo qabyaalad baa ku wadee bahasha halkii xaafadda maad soo dhaafayn oo aanad oranayn iminka cadaaladii oo aanad isha ku iftiiminayno Muuse meeshii ka
Caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baanay, caaqilkii Somaliland baanay, caaqilkii qarankaanay, caaqilkii ummadaanay. Su-aal kale.
Haa, maanad iminka ka ballaadhan xaggeena soo dhaafay mise halkii ma taaganta oo aad leedahay waxaan muud buu galay, telefoon soo galay su-aasha.
Siidaa ku maqlaya.
Haa.
Ku soco, ku soco.
Maya, soo baxay, sug, ma maqlay malaha.
Shaashadda noo gala cilmaa daraya idinku raadiya asxaabta hoos joogta sharaf iyo karaamo laan dheer yeelna gaarsiya kora suu buuxsamo, haddii kale waxa weeyaan qolka waa si kala xidhaya. Siidaa ku soco, may ku maqlay, laga dabageliya. Ku soco, siidaa, siidaa.
Su-aasha maanad halkii soo dhaafay maan kuleeyahay, dee aanad sidii aad halkii caqlinimada taagnay reernimada aanad dhaafayno, cid walba aanad waxu doonayn aad bahasha meel kastaba ka xidhin. Taasi waa mid. Tu kale ku daba dhigaya waxa weeyaan ileen
Su'aal buu ka jawaabaya, su'aal buu ka jawaabaya.
Waa laba fududba, Caadilow.
Su-aasha koowaad ku celi.
Koobaad igu celi.
Tii koowaad waxa weeye, dee markii hore waa adigan qabyaalada ku qaadee, dee adeerkaa waxu doonaya nina ka ridaya meesha. Ninkaad abtigaa isku jiidheene maanad bahasha soo dhaafayn iminkaba reerkiiyo aanad dee qaranka oo dhan waxu doonayn kow.
Iminka waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sax.
Qarankaan ku doonaa, habar walina xisbiga leedaan ku doodaa. Habar Jabin baan ku doodaa.
Analyze.
Inaan jeegaan inaan qaranka laga samayn dambaan ku doodaa oo madaxweyne la wada leeyahay aynu dhisano ee doorashada soo socota. Waa intaa su-aasha
Waa sax. Haddaba taana ii raacinaad.
Anaa mid qabee.
Ukaadi horta dee aan dhamaysanne. Waxa weeye niyow, bal ka waran aakhiraa la iska xidhayaa, cidda la diin maayo. Cira ilaa rasuul mu ahayne, isagoo wax walba qabtay oo wax walba sameeyey ayaan la deynayno. Midhintaa leeglaysaa maahin maaye, shantiisa muu dhamaysanaya len Kulmiyo 14 sano uu fadhiyo, mar kale ma kusoo noqonaya baas leedahay mise shantaasuu ku hooyanaya oo kaga cararaya meesha?
Horta kursiga magaciisaba waxaa la yidhahdaa aabihii wase.
Haye, waa sax, ku soco.
Haddii uu janno geeyo ina Biixi cirku ina geeyo, haddana aabihii wasu ahaa. Siraa ina aabihii wasu ahaa, daahirna aabihii wasu ahaa. Aabihii wasayaasha waxaa ugu liitaa ninkaan reerkooda waxbaba u qabanin. Aabihii wasihii Siiraanyaad tirahdeen waa aabihii wase, hana dhaafa, Allah u naxariistee.
Ma.
Uu dee Habar Jeclo baryo iyo wuxuu isku xidhay Habar Jeclo Galbeed oo wadada Cerigaabo ka tegey. Intan Garxajiska iyo Cerigaabo Muusa gaadhsiiyey. Aabi wasii Muuse Biixi ee 7da sane isagana la eryanayey, isagana dee wuxuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Hargeysa bypass oo dusha sare iyo Ciise Muuse uu mariyey. Isna waa xariif, haradii Victoriana waa uu sameeyey, taariikhna waa uga tegey. Magaca aabihi wasa Cali Abakar oo quraata la tegaya waa ina Ciro. Markaa dee ninkan wuu dhacaya. Kii hore habar walba u baroorato tiri miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Kii Siiraanyana Habar Jecloo dhan baa u baroorata, kana Cali Abakar iyo Xasan Ogaal baa u ooyaya. Ka ugu liita ee dhacay buu noqonayaan reerkiisana haynin Garxajis. Mee Liibaan, mee dadkii, mee Guruuje, mee London, mee Canada, mee America? Soo taa dadkii dareeray. Wallahi inaanu cid haynin. Gurigii aad gashaan ku idhi 100kii qof ee Garxajisa laba qof baa taageersan. Marka eeg, taariikhna kama tegayo, Calina kama tegayo. Cali Abakorna waa gudubiyo dee, isaga iyo Cali Abakorba gudubi ha tagaa. Su-aal kale.
Waay, waar ma ku socdaa kaabsalo?
Ha, inaadan waad ku soconaysaa su-aashaada, laakiin dee waa laga horeeyaa. Ku soco bal, asxaabta kale intay magarasa muud ku jiraan. Su-aasha raaci, tii kale ku dhigay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caaqilku waa mahadsan yahay, weliba dee darajadii caaqilnimada Garxajis caawa u mahadsan yahay inuu dhigo yidhaahaa caaqil Somaliland baan ahay. Taa intaa kadib annagu xusbiga Waddani ayaanu ku soo tacabnay, naf iyo maalba u horay, guryahayagii iyo hantidayadii wax walba gelinay. Maanta Garxajis adoo marar badan la hadlayo oo magaranaysaa siyaasadda kala hadlayaan arkaa, maxaad noo haysaa xusbi aanu ku bedelan karno musharaxayaga madaxweyne hadda talada haya iyo xusbiga iyaga Waddani? Maxaad noo haysaa? Ma xusbiga Kulmiye noo haysaa?
Haddaad guriga gaari gelisay ma macradka Waay, haddaad guriga gaari gelisay ma ifraax reerad macrad u furtaad ugu tala gashay?
Xusbiga Kaah baad noo
Ma in Berbere dhul laga iibsaad ugu tala gashay?
Si ataa geliska daaya.
Aan dhameeyo, aan su-aashayda, su-aasha ha iga dhex gelin.
Su-aasha muudka gal, inaa muud gal.
Su-aasha muudka gal, waad isiiseen. Ma waxaad ugu tala gashay gaadhigaaga iyo waxaad u bixinaysay in waxa weeye ciyaalka Garxajisa Siciid Sulub qoray lasoo eriye reer Sugulle? Ma kuwii Toorna qoray in lasoo eriyaad gaadhigaaga u bixinaysay? Ma kuwii Cumar Sayid qoray in lasoo eriyaad ku bixinayso Cali Abakor lagu bedelo? Ma in afar ciyaal oo Cali Abakor iyo Waran Cad oo Siciim ay bureeyeen Sudaan Daawudna kasoo tuuraan jarka Ambasador? Maxaad lacagtaada u bixinaysay? Ma Cali Abakor baad u bixinaysay? Maya, lacagtaada waxaad u bixinaysay inaad magaca Garxajis ee kursiga aanu fuulin aad iskaga reebto. Liibaana intaasuu shaqaynay. Labo, madaxweyne kasta waxaynu xaq ugu leenahay wixii ay soo Garxajis xaq ugu lahaa deegaanadiisa. Hadduu ina Xaashi fadhiistana waa madaxweyne Somaliland, xaq waxaan ugu leenahay cashuurtayadii iyo xaqayagii. Saami qaybsi wax la yidhaha baa jiray Somaliland. Hadduu ina Biixi joogana saami qaybsi baanu leenahay. Haddii Garxajis fadhiyana saami qaybsi baanu leenahay. Waa madaxweyne qaran. Anagu Garxajis ma naqaano markuu kursiga ku fadhiisto. Madaxweyne qaran weeye. Madaxweyne qaranna waxaanu ka rabnaa qarankaanu ka midnay biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqaabuur iyo ummad. Waa Garxajise daa, ma caabudayno, rasuul maaha. Annagu dad dhagaxaan fadhiyo in Ciro loo soo diray ma nihin. Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Quraysheedda ma caabudno. Cirana diinta Islaamka noomuu soo dejin. Ciro kursiga waxaanu u geynay magaca inaanu iskaga maydhno. Laba, xaqayagina waanu rabnaa, habeenna ka fadhiisan mayno in baahiyaha deegaanka iyaga, waayo cashuur baanu bixinaa, kuna daawan mayno cashuurta iyada in deegaano kale lagu dhiso. In Xaashina ku daawan mayno cashuurta iyada in deegaan kale lagu dhiso. Musabixna kumaanaan daawanayno, waatanu ka daba qaylinayna. Halkeenu tegaynaa? Nin kasta oo noo saxeexa inuu wadada Tabca dhisayo, eriboodka Ceerigaabana dhisayo, wadada Oodweynana dhisayo, Salaxleyna dhisayo, biyo abuurna na siinayo, saraakiishana intayada na siinayo, shaqa abuurkana noo saxeexaya, waa raacaynaa. Hadduu Kulmiya isa soo dhiso oo burburkaa lagu wada laga daayo, waa ku biiraynaa. Haddii Kulmiya sidaa u burbursanaadana, Kaah baanu heshiis la gelaynaa, waktigeeda iyo taimkeeda iyo qorshaheedanu dib u dhisanaynaa. Haddii uu aqbalaadda naga diidana, waa diidaynaa. Waaba intaa. Marka nin kasta oo ogol oo hortayada ku saxeexa, hadhowna dowladaan mucaaridnaa maba noola. Marka nin walba baadaan fadhiga kaga qaadaynaa. Kan fadhiyana adeer, dee cawaantii reer Quraysheed ma nihin ee rasuulka loo soo dejiyey. Annaga odayga Cali Abakor rasuul nooma aha.
Waana la hadlaynaa shalayna Faysal waan
Waa diyaar u soo maaha 15 sano oo mucaaradaad wadani mucaarad ku ahaato ilaa 15 sano xilka haynaya.
Sano ayay Habar Awal mucaarad ahayd baanu ku nidhi. Liibaana Muusena uu la dhamaystay, Cirana uu la dhamaysanaya, 15 sano halkan iska dhig baanu ku nidhi. Muuse waxay yidhahdeen Habar Awal baa nagu tiri Muuse bixi maayo, wuu baxayaa. Dadka saaraanu jinankaanu saarnaa. Eeg, Habar Walba hees u qaado tiri Liibaanow intay telefoona ii soo diraan Muuse bixi maayo. Haddaad imika leedahay Cirra ma baxayo, anaa ku tusay Cirra wuu baxaya. Dadka qaarna waxaabay isku hayaanba caafimaad ahaan iyo tala ahaan baynu 2 sano gaarayo. Anigu uba daaba 4ta sane hadhay, wuu baxaya, u tegaya. Marka taana eeg, ninkii ka waalaabaa baxay, wuu baxaya, u tegaya. Waa qasabtani. Qaranka cidima laha, maaha beer gudub iyo goodayar lagala yimi. Matunkuu ku sitay markuu Hargeysa yimi dowladda Somaliland iyo calanka mise Cali Abakar baa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Wuu baxaya, Cirra u tegaya. Shacbigana waa diyaar. Halkaa ku soo qora, war Cirra ma baxaya 4 sano ka bacdi? Inta imika 412 qof baa ku joogtaane, haa soo qora, Cirra soo ma baxaya 4 sano ka bacdi?
Tuur buul.
Joog.
Tuur car waa kuwaas soo qoraan.
Joog.
Car ha soo qoraan waa kuwaas.
Waa bal aamu dee. Wuu baxaya 4 sano ka bacdi, wuu baxaya. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, waa kuwan shacbigii dalka lahaa. Waa kuwan.
Qosolku wuu joogayaa, oohintu wuu baxayaa.